Xasan ujeedka koowaad ee labaad ee saddexaad ee uu leeyahay waa inuu 15-ka May hanjabaadii nimankani ama gantaalka ay soo rideen ee dhulgariirka ah inuu fashiliyo, uu kaga gaashaanto, isjiijiidna uu ku dhaafiyo muddada.
uu fashiliyo,
Muddada hadduu dhaafiyana maalin cayiman oo intii war-saxaafadeed lasoo saaro waan ka waxayna inayna noqonaynin yuu u arkaa. Hal habeen haddii muddada xildhaafka ah ka galo isagoo nabad qaba inuu durkisan karo. Heelada lug baan ku dayaa, hadday ii gasho tan labaan ka geeyaa bay tiri gorayadii.
lugta labaad ku fukan,
Xasan taasuu arkaa. Nimankan marka wuxuu tabcada ugu dhigay muddada gaaban ahaa, haddaad diidaanna idinka garliyey, already waa laga gar helay, haddaad yeeshaanna idinka guuleysti, oo shirku intuu socdaba weey waa muddo 5 beri ah.
haddaad yeeshaanna,
Hal maalin baa la shiri, jimco weeyaan, shaqa maanta ma jirto, safar buu ku maqnaya, hala sugo maalinta kale shaha laga dhigo. Shirka oo lagu jiro qodobkan maanta ha lagu dhameeyo, shimbirayo heesa, qodobka shirka oo lagu jiro 15 May ha la isla dhaafo, nimankiina ay ku jiraan Villa Soomaaliya. Shuruudaha ay dhigtaan hadday ugu weyni noqoto booska in la bedelo, tusaale booska la bedelo, su-aal buu keeni karaa: maxaa balaayo hoo ina geenaya aan u safraynaa wixii kale? Maragiisa Allah fur, wax badan buu furaya.
Ya.
Shabeellada Hoose in Lafta Gareen lagala hadlay, Aadan Madoobana laga ogolay, wuu ogolaaday, xog rasmi oon helay bay ahayd. Lafta Gareenna wuu maqnaati furay, wuxuu yidhi waxa aan isku qabsanay in Shabeellada Hoose la gooye ahay, waa gobolka khayraadka, waa gobolka baaxadda, waa gobol yacni waxay noqonaysaa maamul goboleedyada ugu baaxadda ballaaran bay ku biiri doontaa haddii lagu daro intaas.
Banaadir iyada lasku daro iyo Shabeellada
Banaadir iyo Shabeellada Hoose lasku daro, haa. Oo xaggan dee bay ka soo rogmanaysaa, xaggana ilaa iyo xeeb bay jirtaa, soo ma garanaysid? Ilaa iyo xeeb bay jirtaa. Dhulka intaa la eg yaa lagu daraya oo laga soo geynaya? Cid ogolaan lahayd ma jirto. Waxay noqonaysaa marka Koonfur Galbeed maamul goboleedka keli ah ee aan kalluun helayn, soo ma ogid?
Go'doonsan keligii.
Keligii maamul goboleed kasoo bilow maamulka Awdal State, kasoo bilow Togdheer State, kuwa Khaatumo State, sii soco weli.
Meel bad meel ka galaa.
Mid walba badbu meel ka dhuuqaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaad daawadayaal barnaamijkeena xogta maanta aan ku qaadaa dhigi doono ama aynu ku falanqeyn doono dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka mid ah oo wasiire weliba ah ay goob fagaaraha ka sheegeen inay 2 sano oo extension ah ay ku darsan karaan haddii ay u baahdaan, halka hadalkaas oo laga dheefsan ama laga dheehan karo in ayna dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn marnaba in xal siyaasadeed laga gaadho doorashada la isku khilaafsan yahay ee federaalka Soomaaliya. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadho ay la joogo qodobkaana soo diyaariyey, soo indhendheeyey, ayaan daqiiqadaha inagu soo foodla halkan ku falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan oo soo dhawow, maxaa u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya? Maxaad soo falanqeysa?
Siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa meel ayna abidkeed gaadhin. Waxaa iska baryaacaya diyaargarow doorasho oo maanta Baydhabo waxa ka socda golaha deegaanadii hoose loo dhaadhiciyey. Waxaa sidoo kale doorashadeedii la shaaciyey oo ay dhacaysaa Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa iyadana doorashadeedii la shaaciyey oo maamul cusub in loo dhisa la rabaa muddo kooban oo bishan May Juunta ku xigta ah maamulka Galmudug. Waxaas oo dhan Jubbaland lafteeda Gedo inay ka dhacaysay u egtahay sida ay dowladdu sheegtay. Waxaas oo dhan ka socda, qoladii mucaaradka ahayd iyaguna waxay qeejinayaan isbeddel kale oo kaa ka soo horjeeda oo aada u kulul. Muxaafidka waxa loo yaqaanay ee golaha wasiirada iyo maxaan ku dhahay, nin walbana xilkiisu difaacanaya, fiqiga meel ka hadlaya, Faarax Cabdiqaadirka meel ka hadlaya, nin walba wuu dhawaaqaya. Mucaaradkii xubno waaweyn baa ka go'ay, muxaafidkiina xubno waaweyn baa ka go'ay. Ragga waa la kala qaadanayaa maanta. Rag waaweyn oo ra-iisul wasaareyaal hore iyo rag la mid ah oo madasha mucaaradka ka mid ahaa oo Baydhabo iyaguna ka tegay yaa jiray si ay dowladda taageero ugu muujiyaan oo qorshaheedan qof iyo codka ah ee Baydhabo ka dhacaya inay taageeraan ay ugu muujiyaan. Soomaaliya marka waxbaa iswada dhex guucaya, caynba cayn baa saa u guuraya oo saa isu dhex socda. Soomaaliya waxay ku jirtaa iyaduna waqti kale oo xagga amniga iyo militariga diyaarad ama hubkii ugu badnaa ee Turki uu Soomaaliya keeno ay maanta garoonka ka degayaan.
Waan garta.
Oo diyaarado waaweyn oo kuwa xamuulka hubka keena ah la dejinayo oo dejinteeda iyo daabulkeedaba uu maanta socdo. Waxaasoo dhan Allahayo maxaa wax isu muuqmuuqdaa, ninkii Allah naxariista Sooraan ah laga sheegay, Allahayo maxaa wax isu muuqmuuqdaa marka Muqdisho ka taagan, nin walba taaggiiba ordaya. Beesha caalamku intaa way dhex socotaa, qolada mucaaradka ah waxbay ku cadaadinayaan, qolada maxaan ku dhahay xukuumaddana waxbay ku cadaadinayaan, labada dhanbaba waa lagu dhex jiraa.
Waa la isa sirayaa, waana la is og yahay. Xasan wuu sirayaa, wayna og yihiin. Saasaa la isugu wada fiirfiirsanayaa, iyadoo la is og yahay baa haddana la iswada tabcaynaya. Nin iyo tabartii yay u egtahay Soomaaliya. Marka wejigaas yay maanta leedahay sida guud.
Intaasi waa xulaysintii guud iyo xaalku siduu yahay. Hadalka soo yeedhay muxuu ahaa? Dowladda federaalka in 2 sano ku darsanayso, siduuse ku yimid hadalkaasi?
Hadalku hadal wuxuu ahaa dhinac garka ah kolkii nin adkaaday loo fiiriyo.
Aduu baryahanba dowladda federaalka waad soo yar leleefaysaa ma istiri?
Ana waxba ma leflefo, federaal iyo mucaarad ma leflefo, laakiin nin adkaaday siduu u hadli lahaa iyuu u hadlay. Aniguba haddii aan nin ka adkaado sidaan ugu dhaaka dhaakoon lahaa, ilaan waa gar moogtay, nin dhaaka dhaakooday siduu u hadli lahaaye, tabtiibu u hadlay. Wuxuu yidhi doorasho dadban may doorashada ha laga wada hadlo, ha laga heshiiyo. Haddaad maqasho waaba xaaraan buu yidhi bataatanba.
Ma in laga wada hadlo oo laga heshiiyo?
In laga heshiiyaaba xaaraana, miyayna runtii ahayn? Kenya maad ka maqashay doorasho aan ka heshiino?
Damee Kenya heshiis bay ka tahay.
Maad ka maqashay hal wadan oo caalamka ah oo doorasho aan ka heshiina leh?
Ma dalal badan baa jira, laakiin dee dalna waa dalal aan dhisnayn sideedna oo kale, dalalna waa dalal dastuurkoodu uu qabo.
Hal wadan oo
Fiir Kenya xataa wixii ka dhacay 2007-dii, aan ka heshiina wixii gaadhay bayd in ra-iisul wasaare Kenya ayna lahayn oo dastuurkooda ku qoran in la sameeyo, aan ka heshiina weeyaan. Marka aan ka heshiinadu Soomaaliya kuma koobno. Marka khilaaf siyaasadeed yimaado, aan ka heshiina danta keenaysa.
Bataatanba waa doorasho iyo aan ka heshiina isma laha. Waa doorasho iyo aan ka heshiina isma laha. Faarax Cabdiqaadir markaan anaga ku sheegaya, anoo Faaraxan kula hadlaya.
Haye. Ku soco.
Haddaad maqasho buu yidhi doorasho aan ka heshiino, mumaba ku jirta buu yidhi, wax sharci ahba maaha buu yidhi, sharci darro. Nin kule doorashada aan ka wada hadalla wuxuu kuleeyahay buu yidhi doorasho dadban aan aadno. Doorasho dadbanna waa sharci darra buu yidhi. Meel ay dastuur kaga qoran tahay iyo waddan sheegaya iyo wax sheegaya.
Tuu isagu ku yimid ee iyagu ku yimideen hadda ay dowladda ku yimideen doorashada dadban ee weliba heshiis weliba nooc heshiis ay ku yimideen maynahayn.
Shalay maanta Shalay maanta maaha buu taagan yahay.
xaaraan bayd marka iyaga xaaraan bay ku joogaan.
Maanta la joogaa aan ka wada hadal.
Waan gartay.
Shalay maanta ma aho, shalay waan ka nimid. Mandate-kaan lahayna wuxuu ahaa inaan meesha
Xaaraan baa marka mandate-ka shalay lahayn.
Doorasho la'aan baaba jirtayba, magacaabis baaba jirtay, Jabuuti lagu soo magacaabay, marxalad yar oo dhan laga yimid ba lagu leeyahay.
Haye.
Magacaabis baa jirtay, keenis baa jirtay, afgembi baa jiray, waxaas oo dhan laga soo tag. Doorashan maanta maraynaa buu taagan yahay Faarax Cabdiqaadir.
Waan gartay.
Doorasho dadbanna sharciba maaha, dastuurkeenuna ma qeexayo. Dood caafimaad qabta mucaaradku ha la yimaadaan, dad buu la hadlayaa, dadweynu la hadlayaa. Dood caafimaad qabta mucaaradku ha la yimaadaan.
Dad caafimaad qabta mucaaradku way la yimideen, waxay leeyihiin walaalayaal aan ka heshiina doorashada, doorashaynu isla ogolay haan galno, dastuurkanaad malmaluuqateen ka laabta, dastuurkii laisla ogolaa dib ugu laabta, walaalayaal bay leeyihiin. Marka dooda yaa doodaiisu yay jaban tahay? Faarax Cabdiqaadir bay doodaiisu jaban tahay Soomaa dabcan. Marka mucaaradka ay leeyihiin war walaalayaal waxaan waan wada leenahay ay leeyihiin.
Faarax Cabdiqaadir haddii uunan mucaarad jilicsan meeshiisa hortiisa ku ogeyn, muuna sidaa u dhaaka dhaakoodeen.
Madasha calaacalka.
Madasha calaacalka haddii uuna arkaynin indhahooda oo uuna ogeyn hal nin oo intuu diiro uu maxaan ku dhahay dhiigga ka galgasho
oo daan ka jabiyaa Fiqi.
Fiqi daanka jabiyo aan la helaynin, muuna sidan u dhaaka dhaakoodeen.
Waan gartay.
Ka soo baxa. Wuxuu yidhi hal sano xukuumadda way ku darsan kartaa, 2 sanona way ku darsan kartaa.
Kartaa.
Kartaa, way awoodaa, saasuu hadalka u dhigay. Hal sano iyo laba sano Iyaga isu haya, hal sano iyo 2 sano waa lagu darsan karaa buuri.
iyaga isu haya calashaan.
Xukuumadda way ku darsan kartaa. Wax dhib laba ma aha, wax laga qayliyo waxaasi ma aha. 15 May iska badaa, hal sano iyo 2 sanaan ku darsan karnaa buuri. Maxaad 15 May ku wareegaysaa, maxay tahay?
Marka waxaanu cid aan wax xeerinayna male bay ka dhigan tahay.
Dhinaca kale waxaa Muqdisho lagu daadiyey goobaha muhiimka laga soo galo, jidadka muhiimka ciidan baa lagu daadiyey.
Waan gartay.
Nin kasta oo taliye ah oo ciidan staff haystay oo la islahaa meel buu weerari karaana, sanay oo kale ha ugu horeeya, waxaa la hordhigay ciidamo culus oo checkpointiye ah, waxaana u socda wada hadal lagaga dhigayo hubka oo odayaal iyo wax noocaas
So ciidan qaran maa hubka laga dhigay, maxay tahay?
Loo adeegsanayo. Ciidanka qaran ciidan talis hoostaga gaara ma aha. Ciidanka waxa uu leeyihiin haramcadka, hebelka, hebelka, hebelkaa bay leeyihiin. Ciidan isagu uu gaar u maamulo weeyaan oo xoogan, ciidankii Farmaajo lagu xoreeyey ee lagaga qabtay waddanka.
Tame waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba waa qayb, waa guutay ka tirsan yihiin, qayb bay ka tirsan yihiin, waa ururo, waa dad haykal dowladeed oo dhisan leh. Sanina waa janan ka mid a jananada Soomaaliyeed, weliba taliye qaybeed inuu yahan jecla.
Taliyaha qaybtiisaasi qaybta ugu dhibka badan weeye, waa qaybta waagii horena Farmaajo faruurtay, haddana inuu ku go'aan qaato oo uu kusoo weeraro baqitaan tuhun xog iyo xan wax la hayaba tuhun baa jira. Ciidankiisi waa la go'doomiyey, meeluu bariiska uga galo bese yaa u furan, inta kalena waa laga go'doomiyey. Wadahadalla waa loo wadaa. Ciidankuna haddii uu ciidanka qaranka si toosa uga tirsan yahay oo ciidan la maamulo yahay, waaba laga bedeli kari lahaa. Ma aha, waxbaa dheer inuu ciidan qoys yahaan jeclahay.
Extra ku jira.
Extra ku jira, waxbaa dheer in xoojinaysi iyo ciidan qoys oo majority ah, saasaan jeclahay inuu yahay. Sababtoo ah mar walba ciidankii Sani Cabdillah laleeyahay, qaybtii 12aad lama laha, qaybtii 10aad lama laha, guutadii intaa lama laha, tirsi ciidan lama sheegayo. Sanay waxaa loogu abtirinayaa jira. Waagii uu meesha weeraray qayb muuna ka tirsanayn ciidanka Farmaajo, si toos u haystay. Dadka intii madaxina soo martay kolkii Shariif laga yimaado, ninka ugu maamulka adkaa ciidanka yuu ahaa Farmaajo. Isagoo sidaa u haya, haddana intuu ciidankiisii maxaan ku dhahay qayb ka mid ah ay soo weerartay, yay cile culays saartay oo mirinaayo meesha u gashay. Ninkanna waa ninkii raggii waagaasaa sameeyey weeye Saney. Saney baa isna marka meesha ku go'doonsan oo lagu hortaagan yahay Muqdisho. Marka nimankii mucaaradka ah inay beesha caalamku la hadleen baa loo ekey ayaa la tibaaxaya oo la yidhi gogosha uu Xasan dhigay ka qayb gala.
Beesha caalamka la hadlayso mucaaradka.
Mucaaradka la hadlaysa.
Golihii mustaqbalka dabcan.
Ha, oo leh madashaa uu Xasan dhigay, gogoshaa uu fidiyey buuxiya oo taga.
De Xasan diyaar ba umahan. 9-ka bisha Jabuuti buu dhoofayaa, 10-ka bisha Nairobi buu imaanayaa, 11-ka meel kale uu dhoofayaa. Diyaar ba umahan gogoshaas. Gogosha jin baa qabanaya soo Xasan.
Xamsi u diraya isaga waa isku mid sooma Xamsi haddii isagu maqan yahay Xamsa jooga.
Hore mayna uga baran gogosha. Midda kale Xamse ma fidinin, Xamse Xasan baa fidiyey.
Xasan baa fidiyey, laakiin kolkuu Xasan maqan yahayna Xamsa matalaya, markuu Xamsa maqan yahayna Xasan baa matalaya.
Qofka go'aanka ugu dambeeya uu ka go'so Xasan ma Marka mucaaradku ma ku qancayaan qof aan go'aanka u dambeeyay uuna ka gu'i karin isaga inay la fadhiistaan?
Ha.
Ma ku qanci karaan?
Xasan waa nin orod badan, isagoo hadda Jabuuti ka qadeeyey oo Nairobi ka cashaynaya, cishaayiga inuu shirka ka gaadho waxba kuma ah. Diyaaraddiisu way iska xidhxidhan tahay. Xasan baa meel ku maqnaa marka laguma dhahayo. Haddii soo 10-ka bisha muuna qabanin ballanta.
10-ka bisha, 10-ka bisha Nairobi imaanaya, wuxuu ka qayb galayaa shirka Afrika iyo Faransiiska.
2 maalin buu gadiisi dib u dhigay.
Ya.
3 maalin, 2 maalin buu haddana dib u dhigay. Waa la isla yaqaan.
15-ka May soo laislama gaaraya shirka waxaa la rabaa
15-ka May iyagoo shir ku jiraa la isla gaadhi.
15-ka May
Kabtay ka soo weerar lahaayeen 15-ka May, 10-ka markuu halkan joogo, 2 maalin shirkan ku jiro, 13-ka tusaale uu tago, 2 maalin shirkii iyo ergooyinkii lasoo kala diray iyagoo fadhiya iyo 15 Maygii dhici. Mashquulin wey. 15 May waxaad igu soo ridi kartaan yaaba iska yar idinkoo idinla
Mucaaradku ma soo saareen wax hadal, ma soo saareen iyo wax jawaab ama soo celiyeen gogoshaas madaxweynuhu soo fidiyey?
Mucaaradka horta aad baa loo mashquuliyey laftooda, mashquul fara badan baa ku socda. Hadda ninkii ina Sharmaarka ah wuu ka tegey, Baydhabo ka tegey ee weynaa.
De kuwaas Shariif Sakiin baa galaya doorasho, saaxiibkood ba u socdaan.
Saaxiibkood ba wataan miya?
Ha.
Miyuu kusoo
Shariif hore inay soo saar ma kuma soo baxay, walow no Aadan baa soo baxaye.
Maya.
Laakiin
Shariif inuu soo baxayn ogyihiin iyaga iyo Shariif iyo kurtigoodba.
Me Dadkoo dhan baa ogeyn inuu Shariif soo baxayn, inuu Sheekh Aadan soo baxaye.
waa sacabayn.
Waa nin doorane.
Laakiin hay waa sacabayn.
De ha.
Waa xarood, way xaroodeen.
Kuwaas hadda mayna xaroon, hore u xaroodeen.
Ha, kuwaas marka mucaaradka inay hadda shirarkii u dambeeyey uu kula jiray Shariifku waa kii dhex fadhiyey. Marka mucaaradkii beeshii caalamka dhan kaga socota, iyagii baa dhan maxaan ku dhahay wada guuxaya oo wada didaya. Kolkii laga yimaado golaha, wax mucaarad oo toos isu haysta ma jiro. Garab orod fara badan baa jira, garab orod fara badan oo iska sasan. Nimanka mucaaradka ah waa la tabceeyey, aad baan uga xumahay sida loo galay.
Waxba uma diyaarsanin miya mucaaradka? Marka waa la tabciyey waxaad ula jeedaa?
Waxaa loo Waxaa loo tabceeyey nimankii reer Muqdisho, khaasatan beesha Hawiya ay siyaasiyiinta ay Farmaajo baalkii sheeg Rooble iyo Shariif iyo Khayri iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ma garanaya sibay u guux yar yihiin.
Daraad warkay soo saareen aad buu u cuslaa Fakaaro.
War culus buu ahaa, laakiin isla markiiba maxaa lagu dabdamiyey?
Luuqadii mucaaradka, luuqadii laga sugayey mucaaradka ee sanadka u dambeeyey inay ku hadlaan la sugayey, luuqadii rasmiga ku hadleen.
Luqadii rasmi markay ku hadleen, Waxaa lagu dabdamiyey isla markiiba, waxaa lagu dabdamiyey booyad biyo ah.
Maxaa marka maxaa kaloo ka dhiman?
Warqaddii Xasan Sheekh baa lagu dabdamiyey. Caalamkiina waxaad moodaa inuu warqadda Xasan ajiiba leeyahay uu la dhacay. Iyagoo already gunti faruur adag bay ku tahay. Hadday diidaanna nin wada hadal, niman wada hadal diiday bay u ekaanayaan. Hadday yeelaanna way ku khasaarsan yihiin. Waa laba daran mid yeelo, laba daran mid dooro weeye. Inay diidaanna Waxa weeyaan waxaa kaga halaabaysa doodii, jaraha ka halaabaya inay yeelaanna kaba sii daran, oo tabcadii baa la geliyey. Wax alla waxay sameeyaan oo fiican oo waxaysan ma jiro. Inay nusna diidmada u diraan, nusna yeelitaanka u diraan mooyaane.
Maye, fiiri, Xasan horta horaa loola soo fadhiistay.
Calina Garle buu yidhi, moogta Calina Garle, Cabdina Garle, suldaankii ku fiiriyey uu kala bixin waayey. Waa sabtii oo kale, maalintanna khasaaraheeda le, maalintanna khasaaraheeda le.
Xasan hore ula soo fadhiisteen mucaaradku. Hal mar lama soo fadhiisan, laba mar lama soo fadhiisan, saddex mar lama soo fadhiisan, marar badan oo kala duwan oo weliba Xasan isagu gogasha dhigay yaa lala soo fadhiistay. Markii ugu dambeysay Xasan lala fadhiistay waxay ahayd Jufa la fadhiisatay, qoys hoosaa la fadhiistay oo mucaarada oo Sheekh Shariif iyo maarata maxaan ku rahday Sambal Shamahayne, labadii nin ee murashaxiinta ahaa ee kale iyaguna jufada hoose Abgaalka ahaa oo madaxweyneyaal maarata maxaan ku madaxweyne u taagan Cusuble iyo macalinka.
Sambaloshiyo.
Waxay kala soo hadleen waxay ahaayeen war Soomaali
Yaynan gacanteena ku burburin.
yaan gacanteena ku burburin. Shirkii golaha mustaqbalka markuu burburay dabcan kadib wuxuu ku yidhi aniga ha igu burburtee, orday iska taga.
Ko.
Hoos iyo kor iyo dhex iyo dhinac walba waa loola hadlay Xasan.
Ma caddeeyeen warkaas?
Ha, way caddeeyeen, waxay dhaheen annaga Xasan Ha, waxba may kama waxba waan ka keeni weyna dhaheen Soomaaliya.
Ha nagu burburtuu yidhi.
Xasan Muuse wakaas ma maqlin.
Hay. Wallahi nimaa taqaana, nimaa taqaana waad la joogtaa.
Ha, muxuu yidhi habar jeclay Muuse wakaa Soomaali wakaa Muuse dheheen maaragtay Soomaaliya wakaa Xasan bay dheheen.
Wakaa Muuse. Haye. Haye.
Waa ka soo tageen.
Aha.
Shir kasta oo Xasan ku baaqo oo gogoshiisa la dhigana Xasan hal natiijo taagan yahay.
Mhm. Kombiyuutarkii cadow sheegay buu wadaa.
Kombyuutarkiis yuu wataa.
Haye.
Beesaa iga baxday, kombyuutarkiina waan wataa.
Ko. Aha.
2 sano inuu Xasan labadan sano uu hadda uu Faarax Cabdiqaadir sheegay, labadaas sano inuu Xasan qaato way ka go'an tahay.
Mhm.
Aniga siyaasiyiin waaweyn oo hawshaas isaga kala fadhiistay oo aan su'aalo ka weydiiyey waxay caddeeyeen inuu wixii uu kula kalaamay ay ugu adkaayeen inuu 2 sano ku darsado extension.
Mhm. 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 Ku darsada. Haye.
Iyadoo ognahay marka inuu wax natiijo ah laga keeni doonin inuu Xasan Xasan yahay, uuna Xasan Xuseen noqonayn, ya uuna Xasan Farmaajo noqonayn, oo isagii uun yahay.
Mhm. Mhm. Waa isagii un. Mhm.
Mucaaradku hadday diidaan waxaa tidhi khasaara ugu sugan, hadday yeelaan khasaara ugu sugan, hadday shuruud ku xidhaan ka waran oo 15-ka dhaafiyaan
Mhm. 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 Oo ay dhahaan.
ilaan hadda ka horba moogtahay markuu soo saaray warqadda markay iyagu soo saareen waxoogaa buu u aamusnaa Xasan.
Mhm.
Kadib ayuu warqad soo kas daba saaray isagoo markuu ka soo laabtay shirkii ka soo laabtay magaalada Laascaanood oo shirkii u dambeeya dhacay.
Mhm. Mhm. Aha.
Hadday shuruud ku xidhaan ay dhahaan ama magaalada noo bedel, shuruudaha shirka lagu galayana ay soo dhigaan oo ay aqbalaan shirkii, laakiin shardi ay halkaa miiska soo saaraanna la dhaafi karin, iyada meesha ma dhici karta miya?
Mhm. Ma way dhici kartaa oo waa xirfada iyagu samayn karaan, laakiin still inay yeelaan bay ka dhigan tahay. Shuruudda ay ku xidhayaan, shuruudo waxaa jira macquul noqon kara. Wixii shirka lagaga wada hadli karaa shuruud ka mid ah kuma soo dhigan karaan. Ee shirka ka hor wixii ahaan bay shuruuda ka dhigi karaan. Magaalada in la bedelo kale, maxaan ku dhahay, muddada oo kale in la bedelo, laakiin qodobkii laga doodi lahaa qodobo ka mid ah ma soo horumari karaan.
Te magaalada hadda ka doodaan ay dhahaan magaalada anagu Muqdisho kuma kalsoonin,
Hadday Nairobi ha laga dhiga dhahaan,
soo dood dib dood kala fur.
dood kalaa furmi. 15-kii Mayna waa la isla dhaafay iyadoo oo aynan iyagu dagaalkii qaadin.
Ha.
Iyagoo aynan dagaalkii qaadin oo uu dagaalkii dhaafiyey oo isagaa guulaystay. Ilan 15-ka May baanu ku soo weeraraynaa bayd moogta. Isagu already 15-ka May inuu dhaafiyo iyadoo nabad tahay, ilan maalmaha kale uma kala duwanaanayaane, waa ujeedkiisa koobaad. Ama shir ha ku dhaafiyo, ama ballan ha ku dhaafiyo, ama wuxuu dooniba ha ku dhaafiyo, inuu dhaafiyo waa ujeedkiisa. Waxaan dhan ee warqadda loo soo saarayna natiijo dhaba lagama rabo. 15 May baa la isku dhaafinaya.
Waa jugjug meeshaada joog waa
Jugjug meeshaada joog wey. 15 May baa la isku dhaafinaya. Hadday diidaan wakaas way diideen daya. Hadday fadhiistaanna inta shimbirayow heesta la leeyahay ee sharaabka loo soo shushubaya, shimbirayow heesta la leeyahay, iyo iyaduna dhammaanaysaa meesha. Xasan ujeedka koobaad ee labaad ee saddexaad ee uu leeyahay waa inuu 15-ka May hanjabaadii nimankani ama gantaalka ay soo rideen ee dhulgariirka ah inuu fashiliyo, uu kaga gaashaanto, isjiijiidna uu ku dhaafiyo muddada.
U fashiliyo.
Muddada hadduu dhaafiyana maalin cayiman oo intii war-saxaafeed la soo saaro waan ka waxayna inaynan noqonaynin yuu u arkaa. Hal habeen haddii muddada xildhaafka ah ka galo isagoo nabad qaba inuu durkisan karo. Heelada lug baan ku dayaa, hadday ii gasho Tan labaan ka geeyaa bay tiri gorayadii.
Lugta labada qofkan.
Xasan taasuu arkaa. Nimankan marka wuxuu tabcada ugu dhigay muddada gaaban ahaa, haddaad diidaanna idinka garliyey, already waa laga gar helay.
Haddaad yeeshaanna.
Haddaad yeeshaanna idinka guuleysti, oo shirku intuu socdaba weey muddo 5 beri ah, hal maalin baa la shiri, jimco weeyaan, shaqa maanta ma jirto, safar buu ku maqnaya, hala sugo, maalinta kale shaha laga dhigo. Shirka oo lagu jiro qodobkan maanta ha lagu dhameeyo, shimbirayo heesa, qodobka shirka oo lagu jiro 15 May ha la isla dhaafo, nimankiina ay ku jiraan Villa Soomaaliya. Shuruudaha ay dhigtaan hadday ugu weyni noqoto booska in la bedelo, tusaale booska la bedelo, su-aal buu keeni karaa: maxaa balaayo oo ina geenaya aan u safraynaa wixii kale? Ma laba wadan baynu nahay? Hal wadan baynu nahay. Qodob yar oo ka mid ah qodobadii waddanka aynu isku haynaa oo doorasho la yidhahdee, ma amni daraa jirta? Hore shalay baad joogteen meesha madaxtooyada intaad aragtay aad beriis u cunayseen, maad joogtaan? Waa waxyaabaha uu ku doodi karo ee uu layskula xaysmi karo, laysa jiijiidi karo. Si kastaba haatee ujeedka uu ka leeyahayna waa inuu muddo ku dhaafiyo wixigaas. Haddii uu dhaafiyo, xantan Faarax Sheekh Cabdiqaadir ka soo baxday ee ah 2 sanaan ku darsanaynaa waa wax uu isagu riyooday, uu ku alaladay, laakiin waxa hoos loogu tashado wey. Halka sano waa laynagu gelinayaa, halka sanana isjiijiyad in lagu geeyaa la rabaa.
Marka labada sano ee Xasan rabiyo already waa Saasay ku Fulaysaa.
Way fulaysaa labada sano. Saasay ku fulaysaa Faarax Cabdiqaadir.
Waa haddii laga yeelo.
Haddii laga yeelo Faarax Cabdiqaadir sida uu sheegay, oo haddii ay suurto gasho qorshaha uu isu gegeystay. Maamul goboleedyada haddii laga wada bedelo saddexdaba oo madaxweyneyaal wada Aadan Madoobe iyo Aadan Madoobe Bro Max iyo Aadan Madoobe Bro la keeno oo wada madow, wuu kasii hub badanayaa siduu hadda yahay, siduu hadda yahay wuu kasii hub badanayaa Xasan, oo uu miiska la soo fadhiistaan saddex maamul goboleed iyo kii yaraa, maamulkii yaraa.
Bro. Afar maamul goboleed aduu maamulka yaraa.
Ninkaa yar.
Nimanka lagu tusi waa.
Ninka madaxweynaha yar, waayo nin lama wadaa. Ninka madaxweynaha yar waa ninka ugu dhalinyaraysan, soo ma ogid?
War kuma dhalinyaraysne, Dani buu ka yaryahay.
Ma Firdhiye?
Firdhiye, Dani waa isleegyihiin une.
Ilaaha ila Allah, Dani wiilkiisu leeyahay.
Qorqor buu ka yaryahay.
Qorqora.
Ah.
Qorqor waa sar yare, ma inuu yar yahay waa nin reer Muduge.
Kanba waa reer bari.
60 jir buu geela ku dhex gaadhay.
Kanba waa reer ya waa reer Soole.
Ka dhow ninkan ganacsade reer Nairobi oo ahaa, meeshan uu burka miismiisayo, halkan uu ninku ku cayilay, uu la fun yahay une, waa wiil yar. Ninkaas afar maamul goboleed oo safar markuu soo dhigto, maxaa ka maqan ninkaas? Shabeellada Hoosena intuu Muqdisho ku daro, uu maamul goboleed iyadana ka dhigo, uu Mungaab u dhex fadhiyo.
Ninkii oo kuu maqraati furan arkay Lafta Gareenaha oo hadalka maalin dhowt hadalkan aad ka jeedinaysa oo ahaa in Shabeellada Hoose lagu dari rabo gobolka Banaadir.
Maragiisa Allah fur, wax badan buu furay.
Ya.
Shabeellada Hoose in Lafta Gareen lagala hadlay, Aadan Madoobana laga ogolay, uu ogolaaday, xog rasmi oon helay bay ahayd. Lafta Gareenna wuu maqnaati furay, wuxuu yidhi waxa aan isku qabsanay in Shabeellada Hoose la gooyahay, waa gobolka khayraadka, waa gobolka baaxadda, waa gobol, yacni waxay noqonaysaa maamul goboleedyada ugu baaxadda ballaaran bay ku biiri doontaa haddii lagu daro intaas.
Banaadir iyada lasku daro iyo Shabeellada Hoose.
Banaadir iyo Shabeellada Hoose lasku daro, haa. Oo xaggan dee bay ka soo rogmanaysaa, xaggana ilaa iyo xeeb bay jirtaa, soo ma garanaysa? Ilaa iyo xeeb bay jirtaa. Dhulka intaa la eg yaa lagu daraya oo laga soo geynaya? Cid ogolaan lahayd ma jirto. Waxay noqonaysaa marka Koonfur Galbeed maamul goboleedka keli ah ee aan kalluun helayn, soo ma ogid?
Go'doonsan keligii.
Keligii maamul goboleed kasoo bilow maamulka Awdal State, kasoo bilow Togdheer State, kuwa Khaatumo State, sii socon.
Mid Meel bad meel ka galaa.
Mid walba badbu meel ka dhuuqaa.
Marka kuwani badda meesha ka dhowdayn waa Shabeellada Hoose bay ahayd.
Nin aan deked gaara xiriirka. Badiisu intanay ahayd Shalaambood iyo garab orodkeedi, bahasha ii sheeg, Marka iyo garab orodkeedi soo maahayn. Dhulkiina waa laga wareejsanayaa. Intuu leeyahay Afgooyaa ku jirto oo magaaladii wixiga ah wax soo saarka dhan ee Soomaaliya dhan.
Baraawe. Afgooye.
Ha, magaalooyinka ugu waxaysan. Walaweyn oo iyaduna xoolaha say ku tahay aadan malaynayn, geli Gaal Jecel oo dhan uu joogo oo awrta laga soo raray Sacuudiga loo raro oo dhan iyada sayladeeda la keeno. Dhulkii noocaas ahaa ee maamulkuba uu ku noolaabaa laga wareejinaya. Siduu doonu ka yeelaya, qalin buu ku qoraya, waddanka dhan buu maabkiisa xarxariiqaya, dhaqdhaqaaqa juqraafiyadeed buu samaynaya. Ninkii marka awoodaha usii kordhaya isagoo sidaas markuu yimaado, haddana Juun inayna la gaadhin buu rabaa waxaasoo wixii ah. Ninkani qabyaan dhammaystirayaadii oo dhab ah haddaan aragnaa marka.
War waa hadday u suura gashee.
Hadday u suura gasho, sidee marka uu ku yeeli isagoo qabyadii meeshii u dambeysay maraya?
Waa hadday u suura gasho sooma.
Ha, isagoo ya-dii u dambeysay maraya qabyadu sheegayay.
Mad ka yeelaysin?
Ya.
Mad ka yeelaysin idinku?
Annago ayaa.
Idinku mucaaradkay ah.
Tabar meelayna dhigtaba, tabar meelayna dhigtaba Ma dadaal yarin rahba tala waa nin yidhi moogta rahba ku dhacay weyse yar, nin weysaysanayo xajka ku socdo oo xajkiina show ka durugsan yahay yuu ku yidhi, "War xageed ku socotaa?" Markaasuu yidhi, "Xajka ku socdaa." "Adu xageed ku socotaa?" "Anna xajka uma ku socdaa," buu yidhi.
Weysadiisii ku jiraa.
May, wuu ag fadhiyaa meel balli oo lagu weysaysanayo. Markaasuu yidhi, "Boodboodkanaad xaj ku tegey, annagii soconay qumanay gaadilaana aduu aanu ku socdaa," buu yidhi. Tala waa umuur waa niye, umuur waa niye, waan ku socdaa buu yidhi. Salaadii intay galeen baa yar weysadii kaga dhacay dhuuq, weysadii baa la iska qaatay, waa la dhaqaaqay. Maalin iyo habeen iyo udhig maa lasii socday. Xajkii baa la tegey, hala weysaystaa la is yidhi, dhubuqa waa ka soo dhacay. War xageed ka timid buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Umuur waa niye soo kuma odhan."
Hadda marka murwaaniya leedahay.
Umuur waa niye inaanu ka qaadi baan aaminsan.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha, aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeena xogta maanta intaasaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij ku xiga aan isugu imaanayna, waxaan idin leenahay goor kasta iyo goob kastood joogtinba nabad ahaada.